Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka noqday qodobo ka mid a qodobadii uu ku dheganaa ee doorashada dalka. Qodobada uu ka noqday bulshada Soomaaliyeed way la yaabeen. War madaxweynihii maxaa ku dhacay? War culayska kalifay inuu madaxweynuhu qodobadan uu ilaa 3 sano iyo 4 bilood ku dheganaa uu yidhaahdo waa ka noqday, maxaa kalifay? Culayska ku kalifay qodobada uu ka noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan idiin sidaa, waana faahfaahin doonaa. Isla qodobada uu ka noqday mid mid ayaan u dul istaagi doonaa si ay bulshada Soomaaliyeed wax badan u ogaadaan. Qaybo ka mid ah heshiiskii dastuurka weli madaxweynuhu waa ku dhegan yahay, waana qodobada la isku haysto waktigan in la wada ogaadana ay muhiim tahay. Qodobada uu hadda ku dhegan yahay qorshe iyo khiyaano ayaa ku jirta, ayadana si gaar ah ayaan u iftiimin doonaa. Waxaan la yaabay raggii ka go'ay madasha samata bixinta, mucaaradkii Muqdisho ayaa madaxtooyada marka ay tageen waxay weli ku hadlayaan magaca madasha samata bixinta. Koox madasha go'aan ka gaadhay oo ka goosatay ama ka baxday waxay ku habboonayd xisbi cusub iyo magac cusub inay ku hadlaan. Sidee isku waafaqaysaa in xubnihii dowladda u goostay ee madasha samata bixinta ka baxay in magaca codka madasha samata bixintaan ku hadlaynaa inay yidhaahdaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, arrintaasna si gaar ah ayaan u iftiimin doonaa. Mucaaradka miisaan kale, mowqif kale, go'aan kale, godkana aan si sahlan ugu dhacayn ayaa hadda isku soo haray. Weli go'aanka meesha u yaalla siyaasiyiinta mucaaradka miisaan kale waa u dhiman tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weli kama noqon. Waxay isku mowqif yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, madaxweynaha gooni socodka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mowqifkaasi laga wada midaysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga sugaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa go'aanka ay dhammaanba mucaaradku ka midaysan yihiin ee weli u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan si gaar ah u iftiimi doonaa. Muhiimadda ugu weyn oo maanta aynu ka dhadhansan karno isbeddelka madaxtooyada xagga siyaasadda waxaa ka mid ah teendhada looma noqon doono ayay muddo 3 sano iyo bilooyina ay wadeen. Teendhada looma noqon doono, teendhada lama aadi doono. Annaguna waxaan lahayn teendhada in laga maarmo wakti iyo shaqay u baahan tahay, ee shaqadii iyo waktigii ma geliseen. Jawaabtii maantay soo baxdayoo teendhadii waa laga maarmi waayey. Ayadana si gaar ayaan u iftiimi doonaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka kaliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-ka, hore aad iila joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 3 sano iyo bilooyin kadib wuxuu ka soo noqday qodobo uu ku dheganaa oo xagga doorashada. Qodobada uu madaxweynuhu ka soo laabtay waxaa ka mid ah, kow, in doorashada madaxweynaha teendhada la geeyo. Awal hore wuxuu lahaa doorashada madaxweynaha ilaa iyo weliba guddoomiyaha degmada dhammaan waxay noqon doontaa qof iyo cod. Hadda wuxuu yidhi teendhada diyaaraan u ahay in aan geeyo doorashada madaxweynaha. Taa micnaheedu teendhadii waa laga maarmi waayey. Qodob, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dheganaa ra'iisul wasaaraha. Wuxuu lahaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabaya, isla madaxweynaha ayaana markuu doona cayri kara, taasoo ka dhigan jagadii ra'iisul wasaaraha inay la mid tahay madaxweyne ku-xigeen. Qodobkaasna waa laga soo furfuray, halkii ugu muhiimsanaa buu la gaaray, ugu dambayna waa uu ka tanaasulay. Sida caadiga ah ra'iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha. Sida caadiga ah golaha baarlamanku kalsooni weydiisanaya. Hadday doonaan golaha baarlamanka kalsoonidu waa u diidi karaan. Maalintuu shaqada ka soo bixi waayana, sida caadada ah mooshin xilka qaadisa ayaa lagu samayn doonaa. Intaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aqbalay. Waayahay, arrinta miisaan kale marka uu ku dhegan yahay ilaa iyo hadda waxa weeye doorashada xildhibaanada waa qof iyo cod. Ma aha mid uu ugu danaynayo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo deegaanada Al-Shabaabku uu haysto kow iyo deegaanada ay maamulaan maamulada aan heshiiska la ahayn dowladda dhexe laabo laguma qabanayo wax doorasho ah oo golaha Baarlamaanka Soomaaliya quseeya. Wuxuu rabaa xildhibaanadii Puntland, kuwii Jubbaland, kuwii deegaanadooda weli ay Shabaabka gacanta ku hayaan, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, inuu dhammaantood intuu soo kaxeeyo Yaaqshiid iyo Wardhiigley iyo Hodol uu keeno, cidduu doonana uu xildhibaan ka dhigto.
Kadibna la yidhaahdo waxaa dooranaya xildhibaan reer Puntland ah ama reer Boosaaso ama reer Qardho ah ama reer Garowe ah. Guud ahaanba gobolada Puntland waxaa dooranaya gabar iyo wiil Yaaqshiid jooga. Xildhibaanka ku matalaya maamulka Jubbaland, Jubbooyinka iyo Gedo ka soo jeedana, waxaa lagu dooranayaa magaalada Muqdisho, waxaana dooranaya wiil degan ee Wardhiigley iyo Kaaraan. Xildhibaanaduna wuxuu rabaa halkaa inuu soo saarto xildhibaano Muqdisho uu ku diyaarsaday oo ka madax bannaan dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh horta waa kaas. Waxa uu weli ugu dhegan yahay xildhibaanada qof iyo coday ku imaanayaan ma aha mid uu shacabka Soomaaliyeed ugu danaynayo, ee waa mid uu doonayo in uu xildhibaanada ku shubto ama uu keensado xildhibaano ka duwan xildhibaanadii aan arki jirin, dhammaantood Muqdisho lagu doorto, Soomaaliya oo dhanba laga dhigo caasimadda Soomaaliya, nin Isaaqa, nin Daarooda, nin Digil Mirifle ah, nin Jareera, nin Hawiye ah, Hirshabeelle ka soo jeeda, Galmudug ka soo jeeda, Daarood ka soo jeeda, Puntland, Jubbaland ka soo jeeda, in gebi ahaanba la keeno magaalada Muqdisho, Isaaqii Muqdisho lagu doorto, Gudubiirsi Muqdisho lagu doorto, dadka deegaanadaasi aan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh la jaan qaadi karin oo dhanna laga dhigo kuwa magaalada Muqdisho lagu doorto. Intaasuu rabaa. Kow, arrinta labaad, guddiga doorashada ma ogola ilaa iyo hadda. Guddiga doorashada ma ogolo, wuxuuna rabaa guddiga doorashada in loo daayo xubnaha uu isagu sameeyey ama soo xushay oo dhammaantoodba taageerayaashiisa ah in loo daayo rabaa. Kadibna la yidhahdo madaxweynuhu maadaama uu teendhada uu ogolaaday, madaxweynuhu maadaama uu yidhi xildhibaanadu madaxweynaha iyagaa dooranaya, oo uu yidhi shacabka ma dooranayaan, qayb wuu nooga tanaasulay, inta kalena annaga aan uga tanaasulno. Xildhibaanada mucaaradka kuwooda miisaan kale lama rabo, kuwa dulaalada ah lama rabo, sida Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal. Kuwa dukumentiga saxda kuma qorna. Mas-uuliyiinta mucaaradka miisaan kale ee aan ku jirin jawaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonayaan inuu madaxweynuhu horta qodobadaasna ku daro. Intaas waxaa hooyo iyo aabba u ah oo ilaa hadda uu diidan yahay inuu ka noqdo dastuurkii uu wax ka bedelay. Haddaan dastuurka la toosin, waa guri aan albaabkiisa laga geli karin ee lagaaga sheekeeyo quruxda guriga gudihiisa ah, oo lagu yidhi gurigan gudihiisa aad uu qurux badan yahay, albaabkii markaad damacda inaad ka gashana albaabku waa xiran yahay. Doorashada dalka iyo dowladnimada Soomaaliya dastuurka ugu horeeya. Dastuurkii oo aan weli lagu dhawaaqin inuu yahay dastuurkii 2012, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisu ma dhowa. Inta uu rabo in looga tanaasulana waa in dastuurkii siduu u bedelo loo daayo, waa in guddiga doorashada loo daayo, waa in xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada kale ee Shabaabku haysto deegaanadooda loo ogolaado inuu Muqdisho keensado, qofkuu doonana caasimadda Soomaaliya lagu doorto, la yidhaahdo dad baa u codeeyay doorasho qof iyo coday ku yimideen, berrina uu teendhada la tago xildhibaano asaga uu soo xeshay. Mid la aqbali kara maaha, waana midda ugu dambaysa uguna muhiimsan dastuurka. Tan kale ugu muhiimsan waa in doorashadu ay noqotaa mid deegaanada xildhibaanku uu ka soo jeedo lagu soo doorto. Nooc ay noqoto ha lagu heshiiyo, laakiin waa in la geeyaa deegaan walba. Laakiin madaxweynaha siyaasaddiisa Siciidani ma ogola. Puntland aan kala cararayaa, degme hebelaan geysanaya ama magaalada Muqdishoaan keensanaya. Waxaa la diidan yaha waa intaas. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dhabta ah go'aan ay soo saari doonaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inta aad daawanayso inuu go'aankaasi soo baxay. Hadduu soo baxay iyo haddii uu weli dhiman yahayna, mowqifkaasi inuu cad yahay oo muhiima ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto ayaan rabaa in go'aankaasi loo bayaaniyo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Waayahay, maxaa ku kalifay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qodobada qaar ka noqdo? Culays beesha caalamka ayaa yimid. Beesha caalamka waxay cadaadis saraha ku haysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waa laga diiday doorasho hal dhinaca. Wuxuu ku qasban yahay doorasho wada ogol ah inuu la yimaado. Wuxuu isku dayayaa marka si maskaxaysan inuu mucaaradka yidhaahdo intaana waa ka tanaasulay, intaana ii daaya oo aniga iigaga tanaasula, oo la yidhaahdo meel dhexe ha la isugu yimaado, madaxweynuhuna intaanoo qodobuu ka tegey, bal mucaaradow idinkuna qodobo ka taga. Wuxuu rabaa marka qodobada ugu muhiimsan waa guddiga doorashada, qodobada ugu muhiimsan waa dastuurkii dalka, qodobada ugu muhiimsan waa deegaanada doorashadu ay ka dhacayso. Laakiin markii madaxweynaha laga aqbalo oo la yidhahdo dastuurka iska bedelo adiga, Sidaa doonta ka yeelo, ee guddiga doorashada kaaga ayaan kugula tartamaynaa. Waxay la micno tahay wasiir gaashaandhig oo ku hanjabaya inaad aqbasho in aad la kulanto oo weliba doorasho aad la gasho. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh khiyaanadaas wata. Siyaasiyiintii ka go'ay madasha samata bixinta oo go'aan gaaray oo yidhi annaga madasha waa ka baxnay ayaa markay madaxtooyada tageen magacii madasha wadata, madasha qaranka, waa madasha samata bixinta ayay sheeganayaan. Oo kaale, adiga haddii aad ka go'day madasha samata bixinta, maxaad u sheeganaysaa magaca? Cumar Cabdirashiid oo laba shaati, saddex shaati wata, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Geelle madaxtooyaday dhex taagan yihiin. Waxay leeyihiin annaga xubnihii madasha annagoo ka mid a. Waryaad matashaan? Sawtaad tidhaahdeen annagu siyaasadda Xasan Sheekhaan ku qanacnay, maad aadaan? Magacii madasha samata bixinta halkeed u sidataan? Go'aanaaba gaarteen, madaxweynahaad ku siyaasad noqoteen, raggii kalaad ka soo go'deen. Go'aan yeesha, la imaada magac cusub iyo madal cusub la imaada, laakiin waa ku dhex daaranaysaan. Shacabkii daawanayay qoladii ka carartay madasha samata bixinta karbaashaa lagala daalay. Siyaasiyiintii Xasan Sheekh u cararay waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid oo markii uu shirka jaraa'id qabanayay saddex shaati ayuu iska kor gashnaa. Markaasaa mid ka mid a shacabku wuxuu yidhi: "Cumar Cabdirashiidow, naftaadaad hal shaati ku aamini weysay, markaasaad saddex shaati u samaysatay. Sidee shacab Soomaaliyeed masiirkooda lagugu aamini karaa?" Ummadda shacabka waa ka dhinteen, raggaasna rag miisaan kusoo kordhi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Waxaan idiin soo wadaa oo jadwalkayga maanta aad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda kulan ka dhacay magaalada Nairobi ama qorshe magaalada Nairobi ka socda oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Howl waxaa ka socota magaalada Nairobi la doonayo in ay ku wada hadlaan Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hawshaas iyo cidda wadata waa ka hadli doonaa, waa ka soo warrami doonaa, barnaamijyada soo socdan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe miyaa dalbaday inuu Xasan Sheekh la hadlo, mase Xasan Sheekh ayaa codsaday inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland? Waa ka soo hadli doonaa. Ujeeddada kulankaasi oo dambe dowlado shisheeye ayaa riixaya oo ay dowladda Kenya ka mid tahay. Arrintaasna si gaara ayaan uga soo hadli doonaa. Dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaystay, hadday yihiin kuwii hore ama kuwa dambe ee laga dhaadhiciyey maamullo ayaan idiin dhisaya, waxaad moodaa mardhow gurigaa ku dumi doona. Waxaa ugu horeeya kuwii la yiri New Jubbaland baan idiin dhisaynaa, kadibna u nacamlaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gobolkoodii baa dhacay. Mardhow shanqar culus ayaad maqli doontaan, aniguna waan kasoo warrami doonaa ka hor. Wax weliba sida ay u dhacayaan ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.